Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan kaga hadlo xog aruurin aan ku sameeyey doorashada ay qabyaaladu haraysay ee maanta ka dhacaysa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Waxaan si gooni ah aan doonayaa inaan diiradda u saaro dhowr arrimood oo si weyn u baahay ballaan ummadda qaybteeda intellectualka ah, qaybteeda wax akhrin kartaa, qaybteeda wax fahmi kartaa, inaan bal usoo gudbiyo xoga aan soo aruuriyey oo la xiriira wiilka dhalinyarada ah ee magaciisa la yidhaahdo Nasri Warsame. Ma qabyaalad ayaa lagu riixay mise waxa aanan ogeyn oo la qarinaya ayaa jira? Waxaan sidoo kale aan fiirin doonaa Nasri Warsame qof nooceeya ayuu ahaa, maxaase ka jira inuu ka mid ahaa dhalinyarada sida weyn qabyaaladda u faafisa markaynu ka hadlayno baraha bulshada, khaasatan dhankaas iyo Facebooka. Waxaana idinla wadaagi doonaa ugu yaraan ilaa iyo 5 kiis oo kala duwan, dhammaanna hadalladiisu ay yihiin kuwa idinka yaabin doona, adinkuna aad ka jawaabi doontaan inuu nin qabiil yahay iyo inuusan nin qabiil markaasi uusan ahayn. Waxyaalaha sidoo kale aynu muuqaalkanaga ku fiirin doona waxaa ka mid ah Omar Faatax, ninka la yidhaahday ee dhalinyarada ah, miyuu u ololeeyey gabadhii Hindiga ahayd ee markaasi la tartantay Nasri Warsame? Arrintaa maxaa ka jira? Iyo weliba sawirada la yaacinayo oo uu sawirkaanu markaasi ka mid yahay. Ugu dambeyn waxaan fiirin doonaa ninka caddaanka ah ee magaca Soomaaliga loo bixiyey, waa nin nooceeya, maxaynu ka naqaanaa? Isaguna bal qayb ayaan ka fiirin doonaa. Marka si guud muuqaalkayagu wuxuu noqon doonaa mid sawir guud idinka sii doonta waxa magaalada Minneapolis ka socda, waxa la isku hayo, qabyaaladda, waxa la kala sheegayo, maxaa runa iyo maxaa been ah, sawir ayaa kuu bixi doona. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waa 4-tii November 2025-ka, waana markii ugu horreysay aynu maanta hawada ku kulmayno.
Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sanadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taas oo ah $200 oo keliya, waxaana lagu soo duubayaa muuqaallo iyadoo soconaysa muddo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhimatay, waalidka xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen, ha la xidhiidhaan numbarada shaashadda ka muuqda.
Haddii aan bilaabo oo weliba aan bal Nasri ku bilaabo, markii aan xog aruurin badan sameeyey, markii aan dib ugu laabtay search engine-ada sida Google-ka iyo Bing iyo meelaha la midka ah ee markaasi store gareeya waxyaalaha xataa mararka qaarkood la delete gareeyo ama waxyaalaha dadku ay inta comment gareeyaan ay isaga tagaan, ayaa waxaan soo ogaaday xoga aada u kala duwan oo sawir idinka siin doona qofka walaalkeen Nasri uu markaasi uu yahay iyo shaabadan qabiilka ah ee Nasri ka harila halka ay markaasi ka timaaday. Marka xog aruurinteedii kadib waxaan ogaaday in Nasri uu ahaa mid ka mid ah comment ku dhiiglayaasha ay qabyaaladu madax bartay, caanna ku ahaa inuu ku dhex milnaa siyaasadda Soomaaliya, asagoo weliba ah nin dhalinyaro ah oo muddooyinka hadda ugu dambeeyey oo dhan gudaha dalka Maraykanka markaasi joogay. Wuxuu Nasri isticmaali jiray hadalba hadalka kale intuu ka qabyaalad badan yahay, wuxuuna weliba si weyn siyaasadda Soomaaliya ugu dhex milmay xilligii Rooble iyo Farmaajo ay ishayeen ee labadii sane ee markaasi ugu dambeysay ahayd. Wuxuuna wiilkaanu qori jiray qoraallo boosti ah iyo kommentiyo kala duwan oo dhammaantood ay ka dhex muuqato qabyaalad iyo waxaad si weyn markaasi oola yaabayso. Marka boostiyadii wuu tirtiray Nasri, laakiin waxyaalo uusan tirtiri karin oo sawirka ina tusaya ayaa waxaa ka mid ah kommentiyadii uu 10kii sane ee lasoo dhaafay uu ka bixiyey baraha bulshada ayaan dhammaantoodba aan halkan ku hayaa, laakiin 5 xabo oo ka mid ah un baan idinla wadaagi doonaa si aad bal u aragtaan falcelintaas iyo boostiyadii uu markaasi ka falceliyey iyo waxa wiilka dhalinyarada ah uu markaasi aaminsanaaba. Falcelinta ugu horeysa wuxuu Nasri ka bixiyey qoraal uu soo dhigay wariyaha magaciisa la yidhaahdo Salmaan Jamaal 20kii bishii May, xilli ay cayaar ka jirtay garoonka Stadium Muqdisho oo shaashadaha garoonka uu markaasi kasoo muuqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayuu Nasri wuxuu ka bixiyey falcelin faallo ah. Kadibna wuxuu sheegay igu sawirtii madaxweynihii hore weli way socotaa buu yidhi. Haddiiba xataa garoomadii siyaasadda ka madax bannaanaa oo markaasi baashaalka iyo arrimaha loo tegi jiray hadduu leeyahay madaxweynuhu ha la igu dhajiyo.
Waa balo, ayuu leeyahay. Marka waxaa ka muuqata inuu Nasri diidan yahay in madaxweynaha lagu dhajiyo ama uu ka soo muuqdo shaashadda Stadium Muqdisho, weliba anagoo wada og in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu garoonkaasi inta ka saaray ciidamadii AMISOM uu sida hadda uu yahay ee quruxda badan ninkii ka dhigay uu asagu markaasi ahaa. Wuxuu sidoo kale Nasri samaynayaa madaxweyne Farmaajo oo weli mandate haysta, isla markaasna sanad iyo wax la jira ay u dhiman tahay, inuu ugu yeerayo inuu madaxweynihii hore markaasi uu ahaa. Faallada labaad oo ninka dhallinyarada uu bixiyey ayaa wuxuu ka bixiyey qoraal ay soo dhigtay gabadha wariyaha ah ee dowladda weli u shaqaysa ee magaceeda la yidhaahdo Nasra Bashiir, oo ay soo dhigtay bishii Abriil 25-keedii 2021-ka, oo markaasi ay kaga hadlaysay war-saxaafadeed uu markaasi warbaahinta la wadaagay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Waxayna gabadhu ay soo qortay: Ra-iisul wasaare Roble ayaa wuxuu yidhi, aad ayaan uga xumahay dhibaatadii lagu qalqalgeliyey, buu yidhi, amniga caasimadda, waxaana aaminsanahay in wada hadalku uu yahay xalka ugu habboon ee inoo furan. Marka hawshaas oo aan bilaabay ayaan guul ka rajaynaya, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha. Marka aan ka wada shaqayno nabadda iyo xasiloonida dalkeenna, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha.
Magaaladan Muqdisho, gaar ahaan bishan barakaysan ee mudan xurmadda iyo cibaadada. Waxaan farayaa cid walba in nabadda la wada ilaaliyo.
Marka ummaddu la hadlayay, aynu xasiloonida, nabadda, wadajirka aynu ka shaqayno, waa hadal very positive. Laakiin Nasri oo markaasi ka falceliyey war-saxaafadeedkaasi ayaa wuxuu sheega, xor ma aad ahid, buu yidhi ra-iisul wasaaruhu ku wadaa, inta aad inoo akhrinaysa, buu yidhi, warqad guddoomiyaha Gedo uu kuu soo dhiibay mudane Cashadiidow. Wuxuu ku wadaa ra-iisul wasaaraha oo xilligaasi lagu dacaadeynayay inuu casho diiday, asagoo markaa inta meel tegay yidhi casho ma cunayo, ayaa markaa mucaarad waxay aada u faafinayeen inuu casho diid yahay. Marka wuxuu yidhi, Cashadiidow, xor ma aad ahid intaad inoo akhrinayso waraaq uu kuu soo dhiibay guddoomiyaha gobolka Gedo, oo madaxweyne Farmaajo ninka uu leeyahay oo guddoomiyaha gobolka Gedo, ee waa lagu xorayn doonaa, buu yidhi, ee waa lagu xorayn doonaa, buu yidhi, idam Allah. Marka ninkaas wuxuu leeyahay, xor maad ahid, guddoomiyaha gobolka Gedo waraaq kuu soo dhiibay, waraaqdii baad inoo akhrinaysaa, waana lagu xoraynayaa, ayuu leeyahay. Ka warran marka ninka dhalinyarada ah ee Maraykanka ku koray oo doonaya inuu Muqdisho ra-iisul wasaarihii dalka uu xoreeyo oo uu ka xoreeyo madaxweynihii dalka oo uu ugu yeerayo inuu yahay guddoomiyaha gobolka Gedo? Marka waa levelka uu ninkan dhalinyarada ah ka gaaray qabyaaladda. Kiiska saddexaad ayaa wuxuu dhacay Oktoobar 3-deedii isla sanadkaas 2021-ka, marka uu qoraal sidoo kale uu soo qoray Cali Aadan Muumin, oo asaguna markaasi soo qoray in Professor Maxamed Xaaji Ingiriis ninka la yidhaahdo uu yahay mid ka mid a dadka Soomaalida ugu aqoonta badan ayuu soo qoray. Marka Nasri Warsame oo asaguna qoraalka ka falceliyey ayaa wuxuu sheegay arrin la yaab leh oo naftirkeedu ay tahay qabyaaladii oo markaasi la qasay. Wuxuu yidhi, mar kasta Roble waa kan sii wata qof reer Xaajiya, isagoo ka hadlaya beesha Saleebaan, waa inuu qof reer Xaajiya mar walba uu sii wataa. Oo maxay tahay sababta usii wadanayo? Waan si aan loo gaadin, buu yidhi, reerkaasna waa reer sirta markaasi ku dheereeya, ayuu yidhi intuu qoslay. Wuxuu intaa raaciye, markuu Rooble yidhaahdo war qof cayra aan sii wadano, Alcadaala la hadlaya wuxuu leeyahay, qofka cayrka haddaan wadano Farmaajo aan la heshiina ayay ku leeyihiin, naga daa markaa qof cayr hanuu soo wadi. Alcadaala saas dhahayuu yidhi. Ma arkaysaa? Marka waxaa loo baahan yahay oo keliya in Saleebaan la wado. Marka Saleebaan baa nabad iyo waxaasi aan shuqul ku lahayn, cayr waa reer nabadeeda, naga daaye, ayuu leeyahay, buu yidhi Alcadaala. Marka Nasri waa ninka waxaa qaab babliga markaasi usoo qoraya. Markii aadna fiiriso Nasri, waxaad arkaysaa inuu ahaa nin jirkiisu uu Maraykanka joogay, laakiin maskaxdiisu ay magaalada Muqdisho joogtay, ayadoo weliba qabyaaladaysan, qorina wadata, aragti qabiilna markaasi aaminsanay. Kiiska afaraad ee Nasri ku saabsan oo aan soo helay oo aan idinla wadaagayo ayaa wuxuu dhacay bishii December 27-keedii isla sanadkaas 2021-kii, waana mar uu siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu soo qoray qoraalkaanaad arkaysaan oo uu ku sheegay, waxaa dhowaan soo idlaaday, ayuu yidhi, kulan aan la yeelanay ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble, waxaana uga mahad celinayaa, buu yidhi, sida geesinimada leh.
Oo uga hortegay afgembigii uu xalay Farmaajo isku dayey. Inqilaabkan oo kalena wuxuu dalka ka dhacay, buu yidhi, 1969-kii oo lagu afgembiyey, buu yidhi, hay-adihii rayidka ahaa ee dastuuriga ahaa ee dalka. Waxaana u caddaynayaa, buu yidhi, in shacabka Soomaaliyeed iyo kan caasimadda ay garab taagan yihiin. Marka cidda uu garab taagan yahay waa ra-iisul wasaaraha. Marka Cabdiraxmaan ba wuxuu leeyahay Farmaajona inqilaab uu adeerkii sameeyey oo kale ayuu xalay sameeyey, laakiin Rooble ayaa markaasi ka hor yimaaday. Waxaana xilligaasi jirtay qabyaalad la yaab lahayd oo markaasi Farmaajo iyo inay Siyaad Barre isku shaati loo xireeyey. Xilligii Farmaajo uu meesha yimaaday oo xilka uu qabtay iyo xilligii inay Siyaad Barre iyo ciidamadii militariga ahaa ay dalka qabsadeenna isku xilli laga dhigayo oo laba shaati oo isleeg inta loo talo qabyaaladda iyo shacabka lagu kicinayay. Marka Nasri oo ka mid ah raggii arrintaas sida weyn ugu dhexmilnaa ayaa isaguna wuxuu qaybta commentiga uga falceliye uu soo qoray: "Ninkan Maxamed Qasaaye ah, adigaa mar hore dadkan uga sii digay," buu yidhi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur buu ka hadlayaa. Marka wuxuu yidhi: "Adigaa mar hore dadkan uga sii digay, madaxweyne, laakiin hadda ayay cid walba baranaysaa," buu yidhi, "inuu nin waalan uu markaasi uu yahay," isagoo markaasi qosol raaciyey. Ugu dambayn, kiisaska aan kusoo koobayo aragtida ninkan dhalinyarada ah ee asaga iyo qabyaaladu aysan kala harinin ayaa wuxuu yahay qoraal uu soo qoray asna nin kaloo dhalinyaro ah oo wariye ah oo magaciisa la yidhaahdo Munasar ayaa wuxuu qoraal soo qoray bishii Agosto 8-deedii isla sanadkaasi 2021-kii. Nasri oo asaguna qaybta commentiga ah markaasi kaga falceliyey ayaa wuxuu sheega: "Villa Wardhiigley raggii dhisay ayaa dhex jooga," buu yidhi caawa isagoo qoslaya. "Farmaajona dabayl ayaa Buffalo ka keentay, haddana dabayshii ayaa celin rabtaa inuu gado markaasi uu kusii nastana way u badan tahay," ayuu yidhi. Marka Villa Wardhiigley waa mid ka mid ah xarumihii dowladdii hore ee Soomaaliya markaasi laga dhaxlay oo ay ka tagtay. Marka raggii dhistay ayaa dhex jooga ayuu leeyahay. Aragtidii caanka ahayd oo unukaa leh oo aan biyo la marinin way waxaa ninkaa dhalinyarada ee Maraykanka jooga uu markaasi aaminsanaa xilligaasi. Marka waxaan isleeyahay intaas sawir way ka bixin kartaa sababta Nasri iyo qabyaaladda markaasi la isugu qabanayo, cid walbana ay u leedahay wiilkan waa wiil qabali ah. Wuxuuna ahaa nin dhalinyaro ah oo aada looga dhex garanayo baraha bulshada, shaatiga uu qabana uu ahaa shaati qabali ah oo weliba aan hadalka iyo qoraalka aan ka xishoonin oo aan iska fiirinin in waxaan ay berri kusoo laaban karayaan. Marka Nasri Warsamihii sida ahaa ayaa isla sanad iyo bar kadib wuxuu iska soo sharxay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, isagoo markaasi raadinaya kursi ka mid ah, isagoo markaasi raadinaya xil ka mid ah xilalka dowladda hoose ee gobolkaasi Minnesota. Marka dad yaqaanay ayaa dhanka internetka si weyn uga dhaliilay oo yidhi: "Ninkii shalay waxaan ogaa sheegayay miyaa maanta ummadda u sheegaya inuu nin Soomaaliyeed yahay oo markaasi la doorto oo wanaag iyo midnimo iyo ummad Soomaaliyeed markaasi ka shaqaynaya?" Weliba raguu ka mid yahay Kabtan Ayuub ayaa si weyn baraha bulshada oga maagay, isla markaana uga xanaajiyey. Laakiin waxa ugu weyn oo ninkaa dhalinyarada ah ka hallaabay, markii laga soo tago inuu asagu ahaa in dhaqankiisu uu sidaa ahaa, waxaan isleeyahay waxaa ka hadleeyey dadkii campaignka markaasi kala shaqaynayay, waxayna sameeyeen dhacdo ugub ku ah gudaha dalka Maraykanka iyo weliba statekaasi Minnesota, kadib markii gabadhii ay la tartamayeen ee Hindiga ahayd oo u ballansanayd inay markaasi hadasho halkii loogu talagalay in hadal jeedintu ay ka dhacdo ayay weerar ku qaadeen. Kadibna meeshii oo dhanna way foodeeyeen, alaabtii oo dhanna way burburiyeen. Isla markaasi xataa waxaa jirtay islaan wax lagu dhuftay oo ay dowladdu ay sheegtay in isbitaal loola cararay, waxyaalihii sida weyn ay dowladda Maraykanka uga carartana ka mid ahaa. Marka taageerayaashiisii ayaa waxay sameeyeen rabshad, waxay weerareen gabadhii la tartamaysay, hoolkii bay banadeen, alaabtii bay jajabiyeen, fawdo aan weligeed la arag ayay ka sameeyeen gudaha magaalada Minneapolis, sida muuqaalkan idinkaga muuqata oo ay warbaahinta Maraykanku markaasi ay sheegtay.
Minnesota DFL leaders have been under pressure to take action after a chaotic scene at the Minneapolis DFL's 10th Ward Convention. And right before midnight, they did just that.
Yeah, they banned Nasri Warsame from ever seeking the party's endorsement, claiming that he escalated the fighting when his challenger took the stage. Cece is live in Minneapolis with more on how this unfolded. Cece.
So if you take a look, here's that chaotic video that kind of sparked all this. You can see pushing, screaming, fighting. The new rules that are now in effect allow the DFL party to ban people who engage in violence From future DFL party events.
Kadibna Nasri Warsame waxaa laga tuuray xisbigii uu ka socday ayaa meesha ka tuuray, oo waxay yidhahdeen qof noocaan ah markaasi annaga inooma tartami karayo, waanu ganaaxayaa oo mar dambe xil iskuma soo sharixi kartid. Kadibna wuxuu ninkan dhallinyarada ula hadlay warbaahinta, wuxuuna bedelay narrativekii oo dhan, wuxuuna yidhi sababta la ii dooran waayey waxay ahayd oo keliya inaan ka soo jeedo magaalada Muqdisho.
Wax aanan dadkeena qaban weye. Waxaa tartankan ugu jiraa in qof kastoo Soomaaliya aan codkiisa ku hadlo, difaaca sharaftiisa iyo karaamadiisa, laakiin in siyaasiyiin isku bahaystay wax Soomaalinimada ka baxsan, ka hooseeyo, iguna colaadinayo wax dadka qaar ay fahmi laayeen oo igu haystaan keliya. Laga yaabo in qaarkood siday dadka aaminsan yihiin inaan nin reer Muqdisho ah oo Muqdisho ka imaado. Goormee ceeb noqoto in caasimadda Soomaaliya wax laga faano noqoto, wax qof lagu dhaliyo? Waa ku faanayaa inaan Muqdisho ku dhashay.
Laakiin labadii shay ee ugu waaweynayd oo ninkan doorashadiisa saameeyey, Nasri ilaa iyo hadda kama uusan hadal. Midda ugu horeysana waa inuu ahaa nin shaati qabiil qabay, ummadduna ay ku taqaanay qabyaalad. Marka labaadna waa in taageerayaashiisu ay sameeyeen rabshadii loo kansalay endorsementigii ay siiyeen xisbigii markaasi uu ka socday.
And they allow the DFL party to ban candidates and campaigns from seeking the DFL party's endorsement if they engage in or incite violence. So under these new rules, the DFL party can officially ban Warsame from seeking the DFL party's endorsement.
We want people to know that when they enter into these halls where we're making these decisions, that they'll be safe, they'll be protected, and they'll be able to support whichever candidate they choose.
Haddaba maxaa ka jira in Omar Fatax ninka la yidhaahdo ee hadda isaguna raadinaya mayarka magaalada Minneapolis inuu asagu xilligaasi taageersanaa gabadhan Hindiga ah oo uu Nasri markaasi xilka doonayay inuu kaga guulaysto? Sawirkanna waa mid ka mid ah sawirada sida weyn loo faafinayo oo la leeyahay Faataxa wuxuu garab taagnaa gabadhan Hindiga ah. Laakiin waxaa la yaab leh, sawirkan waa sawir cusub oo la qaaday 2 bilood ka hor, sanadan hadda aynu ku jirno ee 2025-ka. Bishii Agosto 5-teedii ayuu sawirkanu internetka soo galay, waxaana soo geliyey isla Faatax. Markii aad fiiriso page-kiisa Facebooka, waa xilligii ololaan hadda uu ku jiro uu bilaabayay, weliba mashruuc la yidhaahdo albaaba garaaca xilli ay ka hadlayeen ayay ahayd, waana isla sanadkan. Marka ma ahan xilligii Nasri uu tartamayey ee 2023-ka ee waaba 2 bilood ka hor. Waana beenaha ugu waaweyn oo ay hadda cuskanayaan qolooyinka xataa aan dalkan Maraykanka jooginin, waxa ka socdana aan ka warqabinin, laakiin cadiifadaysan ee meel walba ka qaylinaya. Sawirka ay wataan waa sawirkan, waxayna leeyihiin horay ayuu gabadha Hindiga u taageera, laakiin sawirkan waaba Agosto. Ma hayo wax caddayn ah ama ciddii hesha ha ila wadaagto. Mana arag meel uu Faatax ku taageeray gabadhii Hindiga ahayd 2023-kii, laakiin Ilhaan way taageertay, wayna garab istaagtay. Waa arrin xaqiiqo ah oo markaasi jirta. Ugu dambayn, maxaynu ka naqaanaa ninka caddaanka ah ee la tartamaya Omar Faatax? Ninkan caddaanka ah waxaan idinkaga sheegayaa laba qodob oo keliya oo qof walba oo Soomaaliya oo damiir leh ay tahay inuu ka fiirsado. Haddii aragtid ha u codaynin, laakiin meel iska istaag baan ku oran lahaa. Wuxuu sameeyey laba dhacdo oo la yaab leh oo aan la yaabay. Marka ugu horeysa, wuxuu ninkaani hor istaagay in dhallinyarada jaamacadaha ee magaalada Minneapolis ay diidaan oo ay ka bannaan baxaan xasuuqa ka socda magaalada Gaza. Wuxuuna amray inaysan jaamacaduhu bannaan bixi karinin oo markaasi aysan ka hor imaan karinin xasuuqa ka socda magaalada Gaza. Laakiin dhallinyaradii oo ka dhaga adeegtay ayaa banaanbaxay sameeyey. Kadibna waxaa lagu ganaaxay ganaxyo kala duwan. Qaar lacag ayaa lagu ganaaxay, qaar iskuuladii baa laga ceeriyey, qaar waxbarashadii baa laga kansalay. Dhammaantoodba waxay muteen ganaxyo kala duwan, maadaama la doonayay inaan loo bannaan bixin arrinta Gaza ka socota, shacabka reer Falastiinna aan markaasi la garab istaaginin. Qodobka labaad oo la yaab kale ayaa waxay tahay xildhibaanada golaha deegaanka ee statekaas Minnesota ayaa waxay soo saareen sharci ay ku doonayaan inay dowladda dhexe ee Maraykanka ugu sheegaan in la joojiyo xabadda iyo xasuuqa ka socda magaalada Gaza. Laakiin sharcigaasi waxaa hor istaagay oo veto saaray isla duqa magaalada ninka ah ee maanta calanka Soomaaliya ku labisan. Wuxuuna yidhi sharcigaanu sharci shaqaynaya ma ahan. Wuxuu ku sababeeyey oo keliya in sharcigaanu uu yahay mid dhanka Falastiin u janjeera, laakiin xuquuqdii Israa'iil aysan markaasi ku jirin, sidaa daraaddeedna uusan ahayn sharci shaqaynaya oo uu markaasi laalay.
Ninkan oo nin Maraykan ah, aaminsana diinta Yuhuudda, ayay Soomaalidu si weyn u taageerayaan, ayagoo leh horay ayaa wiilkanaga loogu diiday inuu tartamo, waase wiilkii ay taageerayaashiisu dhibaatada ba'an ka sameeyeen hoolkii doorashada oo markaasi laga kansalay inuu tartamo. Haddaba adiga i daawanaya, waa maxay aragtidaada ku aadan arrinta ka socota gudaha magaalada Minneapolis iyo qabyaaladda sida weyn markaasi loo karinayo? Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Intaan dib isaga soo laabanayno, waxaan idinkaga tegaya sidaan waadino. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu.